Tan oroda oo loo qabto sabtiga ugu dambeeya ee bisha Abriil, islamarkaana lagu magacaabo Viga Loba, ayaa sanadkani waxaa lagu qabtay degmada Garaan, waxaana dadku ordayeen 9 kilomitir oo inta udhexaysa Garaan iyo Barambu ee gobolka Oppland ee wadanka Norway. Tartankaani oo ay kasoo qeybgaleen dad gaaraya 1030 qof oo ka kala yimid saddexda degmo ee laisku yidhahdo Hadeland, kaasi oo ahaa mid ay dadka ku ordayeen, qaarkaan awoodinna ay soconayeen. Sidoo kale waalidiin baa jira carruurtoodii ku jiidayay fognaha. Bilowga tartankani ayaa u muuqday mid dadku ay ugu diyaar garoobayeen sidii ay u ordi lahayn, wuxuuna tartankani uu bilowday 11-kii maalintii shal ahayd, waxaana jawigu ahaa sida tan. Tartankan ayaa waxaa kaalinta koowaad galay nin u dhashay waddanka Eritrea, isagoo orday 28 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi, waxaana waraysi yar ka qaaday Mikail oo u muuqday mid aada u faraxsan.
Tiden er 28 20 sekund. Ja, 28 20 sekund.
Waxaan orday 28 daqiiqo iyo 20 ilbiriqsi 9-kii kilomitir. Waxaan ahay qofkii ugu horreeyay ee kaalinta koowaad galo.
Og tiden er neste år.
Su-aal aan weydiiyo oo ahayd maxaad rajeynaysa sanadkii dambe, wuxuu ku jawaabay inuu rajeynayo in waktiga saacadda uu qaatay inuu hoos u dhigi doono ilaa iyo 26 ama 25 daqiiqo.
26 Minutter, ja.
Minutter.
Sidoo kale dhalinyarada da-dooda oo u dhaxayso 20 ilaa iyo 23-da sano ayaa waxaa kaalin saddexaad ka galay wiil Soomaaliya oo lagu magacaabo Cabdicasiis. Waa kan Cabdicasiis oo iga sheekeynaya siduu tartanku ahaa iyo inta kilomitir uu orday.
Okay. Tartankan hore ma uga soo qayb gashay?
Maya, laakiin waa markii ugu horreysay. Marka natiijo fiican ayaan keenay maanta.
Ay kaalintee gashay? Meeqada kilomitir soo orday?
Wallaahi dadka waxaa loo qiimeeyey da'da aa jirto. Marka aniga da'da oo waxaan ku jiray 20 ilaa 23. Meeshaasna waxaan ka galay kaalinta saddexaad.
Dadyowgii kala duwanaa ee kasoo qayb galay tartankani ayaa qaarkood waxay ii sheegeen in ay aada ugu faraxsan yihiin, islamarkaana ay sheegeen in sanadka dambena ay xoog ku saari doonaan sidii ay kaalmaha ugu horeeya ay u geli lahaayeen.
Sax.
Dadkii ordaya ka mid ah.
Mar ka sheekay siduu ahaa tartanka, waa midkii labaad ugu horreeyay.
Orodku waxa waaye orod la yaab leh oo cajaa'ib leh oo loo orday rag iyo dumarba oo aad iyo aad noo farxad geliyey.
Imise qofood Soomaali ku hayeen tartanka?
Soomaalida wallaahi hadda ma sheegi karo, laakiin ilaa 15 way gaarayeen.
Första kommer här, Bante, kommer fra Afrika i
Vi var nesten 1500 mennesker.
Tartankani oo ahaa mid la qabtay ayaa waxaa ka soo qayb gaar ilaa 1030
Jeg og han og somaliski
Axmed Taajir, TV-ga caalamiga ee Somalisat, Barambu, Norway.